Waxaan kuu sheegaya caawa, walaala, Firdhiye gaariga uu ku socdo shidaalka annaga ugu shubna, mana Khaatumo xataa sii shaqayn karniyo. Maxay haystaa Khaatumo? Annaga ina shalay maxaad ola jeedeen? Ciidama nagama joogaan sariirta. Waa inaad Maraykan oo Majeerteen hesha. Haddii layga maarmi waayo la sameeyo buuri aan ugu taala caliyaa billa iyo carar guul ka keena ardayga runtaan u sheegno, ama waa in Puntland loo yeera. Puntland haddii loo yeerna, gariid Puntland, calanka Puntland baa la suraya. Annaga arrinta kuu sheegna, calanka Puntland baa la surayaa. Hadday Puntland timaado oo gariid Puntland lagu dagaalgalo, adeeragadaa la suraya. Haddii kale
SSC Khaatumo ee weliba calanka gaarkaa samaystay ayaa waxay doonayeen inay ka taagtaan magaalada Cerigaabo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ma aha taas, ee waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in ciidanka Puntland ama dadkii halkaa deganaa inay diideen inay dagaalka ka soo qayb galaan. Haddii se dagaalka ay ka soo qayb galayaan oo weliba SSC Khaatumo ay soo raacayaan, waa in calanka Puntland laga taaga Cerigaabo. Cerigaabo laba calan baa ka tagnaan karaa: ama waa in calanka Puntland ka tagnaado ama waa in calanka Somaliland ka tagnaado. Labadaa waxaan ahayn ma dhaafsana, sidaasay sheegeen. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Wax badan baa waxaa ku yidhi codkayga in la duuba raalli kama ahin. Waxaan codsanayaa dadka hoos jooga qof ka mida inuu codkayga ii duuba, iina soo diro. History iyo taariikh hadhow meel ii gashay noqonaysa. Please and please, fadlan and fadlan, 3 minute, 5 minute baan qaadanaya, laga dhexgeli galo dagaalka. Horta shalay cadowga adaa soo kaxaystay, gurigaagana adaa keenay. TV-ga qaranka Somalilandna 17-kii Oktoobar adaa ka hadlay oo yiri shisheeyihiina waanu
Hooyadaa iyo Majeerteen iyo Daacish iyo munaafaqada ahayd was. Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa kolkaana kubeynaya, hooyadaa siilkeedii.
Hooyadaa iyo beentaada iyo eygaa tahay hoos kalab ibna kalab.
Kaalay, Cumar baa ka wada.
Hor haddaad galo dagaalkow, waxaa tii Laascaanood baa Puntland laga qabsaday. Walaala, Puntland Laascaanood lagama qabsana. Adaa shisheeyaha soo kaxaystay, adaana gurigaaga keenay, adaana markaad gurigaaga keentay TV-ga qaranka.
Anugu kuma odhan.
Deera muudgal.
Adiga hadda iska rab. Hadda waxaad rabtaa inaad seexan kartid.
Deera muudgal.
Waxaad doonaysaa marka ay igu soo No, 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 ha igu soo halqabsan.
Horta inaad mal muudgal.
Ha igu soo
Maxaad la calaacalaysaa? War caaw dhan baad caytimaysa, muudgal.
Anaga igu soo halqabsan calaacalayna.
Muud, muudgal.
Ceerigaabo meeg u bedel daadi.
Inaad muudgal.
Meeg no.
Inaad muudgal, inaad muudgal.
Meeg, meeg, no, meeg bay noqonaysaa, Cumar, daadi all daadi.
Inaad muudgal.
Labadeedna meeg isu qaadanay daadi.
Inaad 30 daqiiqo qaado, muudgal. 30 daqiiqo qaado, weli mud baa kugu jira, muudgal.
Waxaan iniyo habeen walba maxaa lagu
Inaad muudgal. War niyow, muudgal, hal saac baan ku siinaya, muud hal saac igu soo muudgal. Inaad muudgal yaa ilaa yaqaan qofka ka jilicsananiyo.
Doonaysaa soo maa, Cumar?
War inaad muudgal niyo, caaw dhan baad caytimaysa, muudgal niyo.
War waxaa tahay baan kuu sheegnay, maanu caytamina.
War muudgal waa adiga, waxa taa lagu sheegay muudgal waaye, waxa taa lagu sheegay.
Ma sayrsan tahay?
Dee muudgal waaye.
La masayri lacag baad nagu leedahay.
Caawa muud baanu kaaga jirnay, miyaa nin rag ahay? Dhegaysta inadeer, khiyaaliga iyo riwaayadda anagaa meesha ay tahay dhigayna, cidna anugu Inadeer muudgal.
Qodobada aad doonaysa. WhatsApp-ka.
Inadeer hiidka Su'aalahaaga inadeer malmuudgal, adeer.
Anay nagu sheeg. Qodobada.
Inadeer malmuudgal, malmuudgal, inadeer malmuudgal, adiga inadeer qurbaan, adeer muudgal. Inadeer malmuudgal adiga.
Waxa meesha yaalla haddaan ka hadlay. WhatsApp-ka ku duub.
Wuxuu ka baqayaa taariikhda. Inadeer muudgal waaye. Galo dagaalka. Horta shalay cadowga adaa soo kaxaystay, gurigaagana adaa keenay. TV-ga qaranka Somalilandna 17-kii Oktoobar adaa ka hadlay oo yiri shisheeyihiina waanu
Hooyadaa iyo Majeerteen iyo Daacish iyo munaafaqada ahayd was. Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa kolkaana kubeynaya, hooyadaa siilkeedii.
Hooyadaa iyo beentaada iyo eygaa tahay hoos kalab ibna kalab.
Kaalay, Cumar baa ka wada.
Hooyada iyo adeerkaa hoos beenawaas beenawaas ku dhalay.
Inadeerow, ninka intaan hadalka qaadanay mud hagalo qodobadiisa, hal qodob baan ka soo qaadanay, inta kale
Fortuna iga tagin, Fortuna dheer maxaa dejiyeen Fortuna?
Sababta waxa weeye loo qaylay, waxa ku yidhi ilmaha reelow ii duuba. Waxay diidayaan marka kalmadan intii la beri inuu ka dhigto caddayn bay diidayaan. Intaasuu ka cararaya. Waxaan ka hadlayana waa wax riyaaliya. Nimaan waxa soo socon ka hadlin, waxa jooga kama hadlayo. Dhew, dhegayso. Horta kalmadii Laascaanood kalmad baa kaa imanaya, burna kaaga dhimi mayo. Inta kale laakiin waxa caya laan ka daba tegi mayo. Hal kelmad baan kaa oranaya. Laakiin kow kelmad baan kaa oranayo, walaalle, 15-kii Oktoobar adaa cadowga iyo shisheeyaha gurigaa keenay, adaa maxastaada dulliga dul keenay baa len, adaana Harti iyo Puntland intaa ka saadhay. 17-kii Oktoobarna ka hadlay TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxday, yidhaahday cadowgii waanu ka saarnay, qabiil iyo qaranna waa kala labo, dalkana waa Somaliland. Dib ka raadi kaydka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aad ku hojirtaad oran jirtay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland adaa lahaa. 21-kiina garaadkaaga guud baa warqad soo saaray iyo cuqaashaad ay leeyihiin Puntland abaabulka ha joojiso, aayaha iyaga annagaa ka tashanayna, Somaliland annagaa iska saarayna, mana soo geli karno. 15 sano inaa kugu qaadatay bana, 15 sano.
Maxaad u qabso haddaa xiniya leedaad, xiniya aad kugu jiraan, fariid fariid ale aad oo gees aad tahay? 15 sano shan madaxweyne samaystay, maxaad u soo waadiga togi eergoy oo reer Aadan iyo reer Mahadgeel u daaqi jiray bahar sama sidii lagu caleemsaday Cali Khaliif Galayre? Haddaad xiniya leedahay maad qabsati? Haddaad nin tahay maad soo celis? Haddaad fariid tahay maad soo celis? Haddaad rignima kugu jirta maad tuulo qabsati? Adeer macaanay, been iyo rawaayad baad sheegaysaa. Kaasoo gud taasaa kaa gudbiya. Midna waxaan kalayay midaan hadda adiga Warsangeli aad isku soo haysnaa inaad annaga cidnaan munaafaqad nagama badsanada. Cid waxa aad u jeedin 10 jeer baad u jeedaa. Shalay sodon 15-ka Oktoobar ku hayay Warsangeli ma rabo oo Majeerteen ma rabo oo Harti ma rabo, Ceergaabana waa caasimadaydi. Shalay madaxweynahaagu ma laha, baarlamaankaagu ma laha, madaxweyne ku-xigeenkaagu ma laha. Duulaan ma qaaday? Ma soo jabtay? Ma soo carartay? Tuulooyin ma lagaa qabsaday? Maxaa maanta inaad yar ku baday Warsangeli? Maxaad isugu soo haysaa? Sababtaa shalay ka maaratay maaha. Ujeed baa leedahay, mana gaaraysid. Taana taasaan kaanay. Waxaan usoo noqonaya iyagu waxaad ka hadlaysaan Maakhir, adigu Khaatumaad ka hadlaysaa iyo labada ka hadlaysaa. Waxaan kuu sheegaya caawa, walaala, Firdhiye gaariga uu ku socdo shidaalka annaga ugu shubna mana Khaatuma ma xataa sii shaqayn karniyo. Maxay haystaa Khaatumo? Annaga ina shalay maxaad oran jirteen? Ciidama nagama joogaan sarinta ciidan. Shalay ma arkaysan ciidamadii madaxtooyada kasii qolqolaya sarinta oo u socda buuraha? Ma oran jiray ciidama joogto? Walaala, 2 sane kabacdi ininkoo Garow iyo Hargeysa dhawaan baad arki doontaan. Caawa meel ku duubta. Maxaad ku shaqaynaysaa? Ma haysaan be? Maxaad haynar ku haysaa? Idinku waxaad ka hadlaysaa ama ku fakaraysaa Ceerigaaba tag, Warsangeli ku guur, biri caalamka ka sur. Waana khayaaliga aad 100 sano ku noolaydeen, 100 sano. Sayid Cabdullahi Xasan baa wax ka dhigin oo madu wax noqoti. Majeerteen iyo Cabdullahi Yuusuf wax ka dhigin oo adigu wax noqoti. Maxamed Siyaad Barraa wax ka dhigin oo adigu wax noqoti. Waraadeerow macaarow, erayada inaad iyadoo siyaasadaysan baanu ku taana horta qabso. Waxaan usoo noqonayaa markaa Warsangeli Dhulbahanta isku duwan baa usoo noqonaya, si weliba gobonimo looga hadlaya. Dhew dhegayso inadeer, adduunka Maraykan iyo Raashiya ka jira, labadooda nin aan wadana guul ma gaaro. Maraykan iyo Raashiyana waa Puntland iyo Majeerteen. Annaga hadda idiin sheegayne, ayadoo Majeerteen oo Maraykana aan loo yeerin oo dhaqaalahooda iyo cududooda aan loo yeerin, Ceerigaabo ma qaban kadhan. Waa calaa cashi, waa calaa cashaasoo timaada. Ama aan Puntland loo yeerin, waa calaa cashaaso inaad timada wey. Oo maxay ku tahay, walaale? 30,000 oo wiil baa loo baahan yahay oo maalin kasta dagaal wadaya. Ma waxaad moodaa meeshaan jifo Habar Jeclaaya, jifo Dhulbahantayna isku qabsanaya? Dowladda baad is wajahaysaan oo dowladna dowlad baa kaa celisa. Majeerteena waa dowladniyo. Sidee ku awoodi kartaa? Per day 1 million baa baxaya niyo. Per day maalin kasta 1 million ma awooda. Imisa maalintii saad iyo shidaal baxaya? Imisa dhaqaale? 70,000 cuntada ma awoodi kartaa? Wallaahi baada 2 bilood wadi karin, 2 bilood, 2 months inaad wadi karin dagaalka. Ma waxaa mooday sii orda soo? Ma waxaa mooday sidii Ceergaabo kale hankii shalay aad la orday oo kugu jiray oo la ordayso? Ceergaabo kumaad gelin. Hal maalin baa tay wadhay baana ka carartay, halkii maalin baad fashilan. Maxaad mooday inay Ceergaabo? Ceergaabo dowlad baa kaaga horeysa, dhaqaalaad u baahan tahay, ciidan baad u baahan tahay, 30,000 oo wiil baa ku hor fadhiya, 30,000 oo wiil baad u baahan tahay. Waa inaad Maraykan oo Majeerteen hesha. Haddii layga maarmi waayo, la sameeyo buuri anigu taal cariyaa bili yeer car guur ka keena ardakana runtaan u sheegnayo. Ama waa in Puntland loo yeera. Puntland haddii loo yeerna, gariid Puntland, calanka Puntland baa la suraya. Anaga arrinta kuu sheegna, calanka Puntland baa la surayaa. Hadday Puntland timaado oo gariid Puntland lagu dagaalgalo, adeeragadaa la suraya. Haddii kale Majeerteen waa must in loo yeero, khasab wey in loo yeero Majeerteen, ma laga maarmi karo. Inaad riyaala tagaya runta ayagaygaa meel ku qoran ma qaban kadhaan oo kuma dhici kadhaan oo masagan ma dhaafaysan. Masagan somashaa lagama qabsan. Masagan iyo dib qarax awood aad ku weydaartay xataa meherka dhiniyo. Run baanu kuu sheegayna, dagaalkana inaad 6 bilood oo xiriir iska dhaafo, 2 bilood ma wadi kadhid. Alxaqiiq baanu runta kaasaa nafar yaad ismoodeen adigu maalin keliya aad ku jabtay one day adoo ku ay Ceergaabaan qabsanaya dowlad baana one day xabadda maa soo ridin. Dib qarax baad ka carartay oo masagan baad ka carartay oo ardaa baa laysku haystaa. Arriyo yaa dadka beenta loo sheegaya. Labay Ceergaaba noqonaysaa, labo, mid saddexaad ma jirto. Nabad inaad Somaliland kula joogtaan sibal daadin adeer, iyo in Majeerteen loo yeero inadeer oo la yidhaa Maraykanow, dhaqaalahaaga iyo cududaada midna lagaama maarmo, ama in gariid Puntland lagu mido oo caalamka Puntland la mido. Wax ka dhexeeya ood meeshaan ku tegi kartaan ma jirtaan. Ereyga aan leeyahana meel ku qorta. Nin raga oo nin weyne oo waayeela hadalkiisa sumad buu yeeshaa. Haddaad Ceergaaba qabataan idinkoo Warsigee Dhulbahantaa, buuriya igu taalla baan ku haddaad qabataan nasabna ma carri waa kaasi qabta anoo aan kula socon ama Puntland kula socon. Maxaa dadka beenta lagu sheegaya? Khayaali baa lagu noolaanaya. Inaad Dhulbahanto Warsangeli baa wax rabtaan. Warsangeli khayaali aad u qarsan, 100 sanaad khayaali ku noolayd. Khayaaliguna waad ka oran jireen Sayid Cabdulle Xasan waxba ma ahayn, annagaa wax ahayn, Maxamed Siyaad Barre wax.